Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto mar kale iyo cashiradeenii taxanaha ee Binance. Caawa waxaan dul istaagi doonaa, insha Allah tacaala, sidee loogu xirtaa OCO order. OCO waxay u taagan tahay one cancel other, oo macnaheeda tahay haddii mid lagu dhaco, midka kale inuu iscancel gareeyo, haddii lagu dhaco profitkaagana inuu stop losstaada cancel gareeyo, haddii stop losstaada lagu dhacana in profitkaaga aad dhigatay uu isagana cancel gareeyo. So marka Binance aan joogno, waxaan imaanaynaa trade sida caadada noo ahayd. Spot ayaan tegaynaa. Spot markaan tagno, waxaan arki doonaa shaashadii aan rabnay inaan ku shaqaysano, chartkii iyo inoo furi doonto iyo labadii qaanadood, buy iyo sellka aan ku kala samayn lahayn, insha Allah tacala. Caawa sida arkaysaanbo, sidaan hore ugu sameynay BTC ayaan caawana mar kale BTC ku samayn doonaa cashiradeena taxanayaasha ah. Halkan ayaan imanaynaa, market ayaan geynayaa, then waxaan dooranaynaa $15, just waa on test, oo BTC inaan gadano. Markaan iibsano oo aan halkaas ku haysano $15 oo BTC ah, then waxaan rabnaa inaan ku xirano OCO oo u taagan one cancel other, macnaheeda tahay haddii hal order lagu dhaco, orderka kale inuu cancel gareeyo. Halkaa markaad joogto ayaa waxaan u baahannahay marka chartka inaan dib u fiirino, chartka inaan dib u fiirino oo aan fiirino meelaha aan isleenahay suuqan wuu tegi karaa ama wuu kasoo noqon karaa. So maadaama cashirka aan qaadayn, waxaan dhiganaynaa marka hore meeshii aan dhigan lahayn stop lossta, oo ah inaan fiirino meesha inoogu soo dhow ee priceka la keeni karo, ee hadda aan u aragno inay tahay 24,000 iyo hadda meesha laga reject gareeyey, in mar kale lagu soo celin karo ay suuragal tahay haddii ay dhacdo in suuqaan ka baxno. Ka kalena aan dhigano 24,175. Mar walba, walaalayaal, ogolaada u dhexaysiiya space uu kula dhaqaaqo suuqa. Sidaa arkaysaanba, waxaa u dhexeyso ilaa taqriiban $600 lacag ku dhow, which is very good. Waa good space oo suuqa ku dhaqdhaqaaqi karo. Kadibna waxaan dhiganaynaa meeshaan isleenahay priceka waa la geyn karaa, oo ah previous highgiisii laga soo celiyey, inaan dhigano oo aan dhahno halkaas hadduu gaaro suuqa inaga saar. So hadda marka waxaan haysanaa stop loss teni hadduu targetkeena dhiganay, haddii uu imaado coinanka inoo iibi oo suuqa inaga saar. Then waxaan dhiganay take profitkeeni oo ah in aan dhiganay $30,000 iyo 520 iyo 92 dollar. So marka khaanada hoose ayaan imanaynaa, waan usoo noqon doonaa halkan. Khaanada hoose haddaan imaano, then waxaan dooranaynaa halkaas stop limitka ayaa waxaan ka dooranaynaa OCO. OCO marka aan doorano oo u taagan one cancels the other, priceka aan dhiganayno marka oo ah meesha suuqa aan ka gelayno. Haddii aan dhahno marka marketka aan geysano mar walbo, okay, oo aan OCO doorano, kadib wuxuuna siinayaa pricekii aan activation ka gelinayn suuqan, stop limitkii aan dhigan lahayn oo aan muxuu ahaa aan kaga bixi lahayn ka wadaa stop limitkii aan dhigan lahayn. So haddii aan priceka aan kaga baxayo, khaanada ugu horeysa waxaa iskale priceka aan kaga baxayo suuqa oo ah $30,592. Halkaas ayaan gelinayaa $30,592. Halkaasoo tahay macnaheed haddii la gaaro 30,900 592 dollar, ii iibi coinankayga, faa'iidadana ii qaad. So waxaan u baahanahay marka inaan stop loss dhigto oo aan soo cabiranay mar hore. Haddii uu pricekan uu imaado $24,805, fadlan ii trigger garey, condition pricekayga iga dhig oo activate garey stop lossteeda. $24,805 waa meesha uu priceka active kaga noqonayo, stop lossteedana ay ku activate garoobayso. Sell limit ayaan u baahanay. Meeshaan leeyahay coinankayga oo dhan ku iibi, waa ii taallaa 24,175, 24,175. Hadduu halkaa yimaado ii iibi. So khaanadda ugu dambaysan dhiganayna macnaheeda tahay inaan dhaho 100% ii iibi ama iga iibi. So sidaa arkaysaanba, BTC aan gadanay ina haddii imaato $30,000 iyo 592 dollar, in aan profitka oo ah priceka hadduu dhaqaaqo, hadday dhacdo pricekan socdo in uu dhaqaaqo, uu ku dhaco orderkeeni aan dhiganay ama sell limitka aan dhiganay oo ah $30,592. Kadibna Automatically profitka ayuu noo qaadayaa, wuxuuna automatically cancel garaynayaa stop lossteena. Hadday dhacdo in uu dhaqaaqo, kadib lasoo tuuro priceka oo stop lossteena activate gareeyo, then markaasna waxaan arkaynaa in stop lossteena active noqotay. Haddii priceka uu imaado limit orderkeena oo ah meesha sellka aan dhiganay oo coinanka aan suuq kaga bixi doono. Binance mar walbo waxay kaga fiicanta exchange kale, waa very fast. Waxaa dhici karto in uu better price noogu iibiyo, yacni price ka fiican meesha annaga aan dhiganay. Annaga waxaan dhiganay 24,175, laakiin isaga waxaa dhici karta noogu iibiyo 24,500, 24,400, 24,300. Priceka markaas ugu fiican oo order booka yaallo, sida arkaysaanba order booka buy sellka waa kana oo laba dhinac ka yaallo. Order booka markaa yaallo ee ugu fiican uu noo fill gareeyo, kadibna uu suuqa saas inooga saaro oo faa'iidada badan oo khasaaro badan uusan gelinin, oo mar walbo numberkiina aan dhigana number ka weyn uu inooga saaro suuqa. Binance waxyaabahan ku jeclay ka mid tahay, waa very fast runtii. Markay noqoto filling the orderska, aad bay uga fududahay exchange kale o dhan ee hadda cryptada isticmaalo. So haddii marka ay dhacdo in ay orderkeena uu ku dhaco profitkeena oo priceka intuu dhaqaaqo uu gaaro 30,000, automatically wuxuu cancelayaa labadii order ee ahaa stop limitkeena, stop lossteena iyo sell limitkeena, labadaba way cancelmayaan. So hadda now waxaan u baahanay marka inaan idhaahdo 100% baan dhahay inaan dhaho sell. So wuxuu marka weydiinayaa OCO sell order created. Halkaa wuxuu kuu sheegay in uu create gareeyey OCO orderkeedii, oo macnaheed tahay one cancel other. So haddii marka uu create gareeyey, aniga danaygaan raacanaya. Marka uma baahni computer aan kor fadhiisto, uma baahni inaan maanta dhan aan chart aan indhaha ku taago ama aan mobileka ku dheganaado, sababtoo ah already banaankan kusoo xisaabtamay wixii sell khasaarahayga intuu la egaya waan ogahay, faa'iida intay la egtahayna waan ogahay. Waxaan ka walwala ma yaallo, waana ugu talagalay, diyaaraan u ahay. Waxaan idhi Binance shaqadaas qabso, amarkaasna waan siiyey. So haddii markaan aan aragno in uu orderkii noo fill gareeyey, sida arkaysaanba limit orderkeeni wuu fill gareeyey, sidoo kalena stop lossteeni wuu fill gareeyey. So haddii marka ay dhacdo in suuqan uu soo daato, ay dhacdo markaas in BTC lasoo tuuro, suuqan wuu naga saarayaa, coinankeenana khasaare ayaan kaga bixi doonaa. Saas ayaanan suuqa uu inooga saari doonaa. So sida arkaysaa, $17, $44 ayaan haysanaa. Waxaan khasaari doonaa $13.78 ayaa banaanka inoogu soo dhici doonto. So $4 iyo jajab ayaa meeshaas aan khasaarnay haddii aan tradekan uu khasaaro inoogu xirmo. Mar walbana marka that's why aan leenahay welwel ma jiro, sababto haddaan ogahay waxa aan khasaarayo. So marka waxaan ka welwelo meesha ma yaallo. So danahayga ayaan ka qabsanaya. Haddii markaan u arko in suuqan aniga aan manually u cancel gareeyo oo aan rababa inaan iska badaayo, oo aan arko pricekii inuu dhaqaaqaynin, volume badan suuqa uusan ka jirin, xaalado badan iska jiraan, oo aan go'aansadaba tradekaasba inaan iskaga baxo oo aan muxuu ahaa ammaan siiyo, sababto qasab maaha tradekan iska dhex fadhidid, raalli ahaada. Haddii aad aragto suuqa inuusan volume lahayn oo dhaqdhaqaaq badan uusan jirin, waxaad ku khasban tahay suuqa inaad iskaga baxdo oo danaha kale ka raacatid, oo maadaama day trade aan nahay. So haddii aan go'aansado inaan suuqa ka baxo, halkaan imanaya, waxaan leeyahay cancel all. Labadan order ii yaallo OCO ga igu xiran ayaan cancelaya. Haddaan dhaho cancel all, then wuxuu weydiinaya, "Are you sure? Ma rabtaa inaad cancelsho kulligood?" Yes baan leeyahay, confirm. Now wuxuu leeyahay sell limitkii iyo stop limitkii labadiba waa kaan cancelnay. Sidaasna ayaad ku cancelshay orderkaagii isaga ahaa. So marka haddaan go'aansado suuqa inaan ka baxo oo arko suuqa inuu dhaqaaq lahayn, aniga xaaladda aan qiimeeyey technically. Mar walbana ogaada, qofka samaynaya muxuu ahaa tradeka, mar walba waxaan kugula talinaya technical analysis aad u taqaanid, sababta waxay kaa caawinaysaa meelaha resistancega iyo meelaha supportka ah inaad taqaanid, si aad meelaha uga bixi lahayd iyo meesha ka geli lahayd suuqaba intaba aad fahmi kartid, oo aad runtii suuqan faa'iido ka qaadan kartid, khasaarahagana aad u yareyn kartid. Sababtoo ah qofka hadduunu technical garanaynin oo stop loss iskaga xirto oo halkaa iska dhigto, ka warramo? Okay, 20,000 buu dhigtay. Haddii 20,000 stop loss ka dhigatid, dee halkaas gap weyn baa ku jira, khasaare weynna waad gelaysaa runtii haddii stop losstaada lagu soo laabto oo lagaaga dhaco. Laakiin qofka garanaya stop losstiisa meelaha uu dhigaya, meel sax buu dhiganaya, ma dhigaya meel kasto. Dad waxaa arkaysaa stop loss iska dhiganaya meelahan.
Dad waxaa arkaysaa iska dhiganaya meelahan, meelaan support ahayn, meelaan resistance, meelaan structure ba aan ahayn. Fadlan ha samaynin haddaad technicalka aqoonin, ha ku qamaarin lacagtaada. Baro technicalka, aday ku anfacaysa. Waa xirfad aad u macaan oo la barto, kadibna waxay kaa saacidi doontaa inaad suuqyadan financialka aad ku guulaysatid oo aad runtii khasaarahaagan ku yaraysid, faa'iidaadan aad ku badisid. Kadib haddaan go'aansan suuqa inaan ka wada baxo, waxaan leeyahay marka now intaan market geeyo ayaa waxaan leeyahay sell, iga wada sell garay BTC deeda dhan, ii soo celi lacagteydii, igu celi spot market walletkeyga. Sidaas ayaanan ku celiyey. Sida ugu fudud ee runtii OCO loogu xiran karo inay sidaas tahay aan kuu tusay waaye. Mar walbana ogow inaad technicalka aad u taqaanid si aad waxyaabahan haddan ku barayo dhan, stop lossta, trailing stop lossta aan soo sameynay, muxuu OCO ga caawa aan sameynayno iyo kuwo kale oo aan sameyn doonaba, in aad technicalka taqaanid aad bay u fiican tahay. Haddii aadan technical garanaynin, fadlan wax trade ku qaadan, hana isku taabanin, sababtoo ah khasaaro unbaad kala kulmi doontaa. Waana hortaana waa lasoo tijaabiyey, waana lasoo wada arkay, waana lagu soo jabay. Wax baro, xirfadu aday ku anfici doontaa. Baro, naftaada maalgeli, aqoontana waa awood. Mar walbana aqoonta maciinso, iyada ayaa ku anfici doonta. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkii OCO ga oo aan sida ugu fudud ku tusay oo Binance ahaa. Insha Allah tacala casharo kale oo soo socdana waan sii wadi doonaa. Ilaa iyo kulan dambe oo xiise leh, waxaan rajaynayaa inaa cashirkaad ka faa'iidaysan doontaan. Ilaa kulan dambe oo xiise leh, waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.